130-ka milyana laynagu soo daabulayo ee baddiyo barrigeenniba la rabo in la siiyo nin kursi doonayo 90 jiri rabo inuu ku wareejiyo. Haddaynaan maanta fadhiga ka kicin, innagoo Isaaq, Soomaali dhammaanteen, Samaroon, Ciise, innagoo isku duuban, haddaynaan arrintaa ka hortegin, wallaahi bilaahi tollaahi, 10 sane intaynaan joogin, 10 sannadood intaynaan joogin, ayaynu wallaahi gumaysi ku nool qarmuun oo dhulkoodii xaraashay oo mugdiya isu bedelaynaa, mugdiya isu bedelaynaa. Waaya, muxuu yidhi ninkaasi? Daarood nacayb baad qabta. Oo walaal, maxaa Daaroodii keenay? Waa ummad Soomaaliyeed. Maxaanu nabcaanayaa ninka reer weyno ballaadhanoo aan dhammaanayno, Ilaahay badiyo dhaqan? Qofka nacaya cidduu doona ha noqdee, aniga maxaa reer dhan nacaybkiisa igu wata? Hawiyaana nabcayn, Daarood baana nabcayn, Soomaali baana nabcayn. Aniga maxaa shaqadani geliye? Maxaa reer nacaybkooda waxaa noo soo qorayo commenti? Waxaan leeyahay waa heegay, waa wixii, waa uraagadii qarmuunay, uraagada gudaha, uraagada gudaha imanka la dhahda waa caan. Hadday waxaa qorqoraanoo waxaanad ka hadlayn isku raraan, oo waa dadka indhacadayska ah aanu fahanay. Aan ku socdo reer Salal iyo reer Awdal. Waxaan leeyahay dadka waa ka aaya xuntiin maanta haddaydaan fadhiga ka kicin. Maxaanu leeyahay taa? Aydaan jabhada dilaacin, aydaan uraagga iska soo eriyin, aydaan arrintiinna iyo aayihiinna ka tashanin, waa ka aaya xumaanaysaan. Waxaa la rabaa dhulkiinna in badhlow in kale badh la wareejiyo, inta kalena waddo laga dhigto, inta kalena la fatihiyo oo la qaato, oo 130-kii milyan kugu soo guuraan baa la rabaa, idinkoo saa u taagtaagan. Walaalayaal, iga share gareeya, war iga share gareeya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Muusene hadduu Daacuun, oday Muuse, oday Muuse Daacuun, arrintaa deg deg looga noqon waayo oo looga takhallusi waayo, horta baarlamankii Somaliland, Allaha ka raalli noqday, meel wacan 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 ayay arrintoodii maraysaa. Guurtidii baan waraystay, waxaa la yidhi hal qof oo Ilaahay garanaya kuma jiro. $1000 haddaad u dhiibta baa la yidhi, wixii guurtida loo odhan jiray, $1000 haddaad u dhiibto, say u dhan yihiin macal carruurtooda aday ku siinayaan. Laakiin nimanka rajada laga leeyahay ee la ammaanay waa nimanka dhallinyarada aqoon-yahankaa u badan ee baarlamaankii Somaliland jooga. Nimankaa waxaan leeyahay arrintaa meel dheer iska taaga. Sidaan warka ku hayo, meel dheer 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 bay iska taagayaan arrintaa. Wax allo wax uga soconaya, soo dhawow Jacfar Maxamuudow, wax allo wax uga soconaya Muuse Daacuun iyo arrintaa uu kursiga ku ilaashanayo, isagoo shantii la doortay iyo laba qasaba dhammaystay ee uu fashilmay, albaab weliba ka soo xidhmay, wax allo wax uga soconaya ma jirto. Balaayo waa ti laga qaada. Haddaba reer Saylac iyo reer Awdal waxaan leeyahay dadka waa ka aaya xumaanaysaan arrintaa haddaydaan meel dheer iska taagin oo aydan sida ugu dhaqsaa badan soo abjarin. Heega waxay leedahay oo ilaa saaka waa arkayseen saan u halgamayay bogga haddaad joogteen, bogga haddaad joogteen saan u halgamayay waa ogedeen. Boggan Garaad Maxamed, Garaad Maxamed waa joogteen saaka. Halgankaygu lixdii saakaan ku bilaabo, mar ma nasto. Maxaa iga maqan? Waxaan diidayaa in 130 milyan dhakada laydinka soo saaro oo aydaan isgaranaynin oo isku isir ahayn oo isku ummad ahayn oo isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn. In dhakada laydinka soo saaraa baan diidaya, oo dhulkiinna iyo baddiinnaba lala wareego idinkoo soo tuban oo ah Falastiin. Heegadii ama uraagadii sida loo yaqaan waxaa la yidhaahdaa heego dad cid walba leh. Qayb idinka abaa ku jirta, qayb Habar Jeclaa abaa ku jirta, qayb Garxaajiisaa ku jirta, qayb Awalaa ku jirta. Odayga Muuse Daacuun baa hogaamiya. Muuse Daacuun ayay u yaqaaniin rasuul Ilaahay inoo soo diray. Hadda waa daalinka, hadda waa dugaagga, hadda waa waxaa qarmuun, hadda waa waxaa raba inuu ina xaraasho, hadda waa waxaa kursiga u waashay isagoo 90-a, hadda waa waxa aan carruurteenna dan ka lahayn. Dadka noocaasi saaka waxay ii qorayeen ilaa lixdii saaka moobilada igamay dhigin, dabkiibay iiga rideen. Kiliiba aan saa u soo gurayo saa daraxa loo dhigayay rabaan inaan ka saaro. Warnaadar waxay dagaalkani Somaliland darbaadahay waniyow maxaa ku helay qarankiisa jecel. Xadiiskanuu igu wadaa, laakiin iguma socdo. Anna waxaan ogay dalkani 90% inuu hal cadow leeyahay, 90% cadowgiisu inuu Daacuun yahay, oday Muuse Daacuun iyo kooxda ag hadhsata ee naboobaysa inuu yahay baan ogahay, oo aan cadow kale lay tilmaami karin ayaan ogahay. Waxaa dalka ka socda dhibaato ilaa bari ilaa galbeed aanay dhib kale jirin ee ninkaasuun tahay iyo waxaa uraagadaa hoos joogta. Waayahay, heegadu saaka maxay ii sheegaysay? Ama kooxda uraagada u badan ee uraagada gudaha la baxday waxay ii sheegayeen, waxay igu yidhahdeen: "Garaado, Waxba ha isdaalinina. Reer Sayla iyo reer Awdalla laba saddex cashay mudaharaad ka wadayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qodobkay aaminsan yihiin. Taayadunbaa soconaysa. Laba saddex cashay mudaharaadayaan, qayb waa la laaluushayaa, qayb kale waa la jajabinayaa, waa loo jaakirayaa, qayb waa la xidhxidhayaa, sidana loola macaamilayaa. Taayada uunbaa soconaysa. Garaadow, maxaa ku daaliyey bay taagan yihiin. Maxaa ku daaliyey ayay taagan yihiin. Waxay iska dhigayaan dad qorigeenna qabtay oo ayna fahmay. Waxaan idiin sheegayaa qodob kale. Dad gaarabaa igule Lughaya annagaa lehe, maxaa kaa galay? Oo haddaan Samaroon iyo Ciise toonna ahayn ayaa igu leh Lughaya annagaa leh ee maxaa kaa galay? Waar ciddii doontaa hal ahaato, dad Soomaaliyeed baa leh. Haddii Sacad Muuse leeyahay, haddii Makaahiil leeyahay, haddii reer Samater leeyahay, haddii Jibriil Abokor leeyahay, haddii Jibriil Yoonis leeyahay, haddii Maxamed Case leeyahay, haddii Makaahiil leeyahay, haddii Ciise Mamaansani leedahay, aniga shaqadayda maaha. Haddii Garxajiso, Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Arab iyo cidwal iyo Haashimba leeyahay, shaqadayda maaha. Waa dhul Soomaaliyeed. Waa in 130-ka milyan ee qarmuun ee dhulkeenna iyo baddeenna odayga kursiga ilaashanaya rabo inuu ku soo raro, intaasaan ka dagaalamaya. Dhulkeennaasi ciddii degane Ilaahay ku abuuray baa deganaanaysa, cid ka raraysaana ma jirto, cid ka raraysaana ma jirto. Aniga markaa muhiimaddu maaha reerka Soomaaliyeed ee meesha degani, macnuhu taa maaha. Anigu waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed baa ahaydeen, halkaa haynoo ahaato baddeenna iyo berrigeenna. Dhul horoo Soomaaliyeed baa inaga maqan. Ma jirto sabab oday 90 maraya oo kursi doonaya inuu inoo sii fadhiyo oo aan dhibaato kale ina haysan, ma ogoli inuu yidhaahdo dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo dambaan saan kursiga usii fadhiyo oo kuusii hor fadhiyo aan Amxaaro usoo raraya. Ma jirto sababtaasi, ma jirto. Laakiin muhimii ma aha reerka Soomaaliyeed ee degan. Reer Samatarka Muuse Biixi yahay muu ahaado, Guuleed Samatar muu ahaado, aniga shaqadayda maaha. Waa ummad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaama iga mudan oo goba. Waayahay, taasi waa bartaa. Waxaan idiin sheegayaa haddaba uraagadii gudaha inoo joogtay iyo Muuse Daacuun, dadka fikirkiisa aaminsan ee in layna xaraasho aaminsan, ee in 130 milyan laynagu soo rara aaminsan, si Daacuun u sii fadhiyo, waa oday Muuse Daacuune aaminsani, waxay ina leeyihiin laba saddex casho ayaa mudaharaadku soconayaa, dadkani way daalayaan, laaluush baanu adeegsanaynaa, baarlamaankaanu dhex gelaynaa, Samaroon qaybteeda madaxdaa baanu laaluushaynaa, Ciisaanu laaluushaynaa, kadibna dibkaa dhacaya. Waa fikradahay ku shaqeeyaan ama aaminsan yihiin. Waa inaad la socotaa si dalka iyo dadkaba laynoogu dul xaraasho. Hal muhiimad bay ka guurayaan in Muuse Daacuun inoo sii fadhiyo, dhibaato kaloo haysataa ma jirto. Uraagada gudaha sidaa aaminsan, uraagada gudaha ayaa tabtan aaminsan oo kulli wasaabaday iga buuxiyeen, maansiijarkay iga buuxiyeen, commentiyaday ku qorayaan. Bal u fiirso, waxay taagan yihiin laba saddex cashay qaylinayaan, kadibna qorshaha iyagaa shaqaynaya. Waxay taagan yihiin DP World ayaamaa la qeliya. War DP World dalkaa go'an buu ahaa, dalkaa go'an oo aan xuduud kula wadaagin mid badeed iyo mid berritoonna, oo aan cadowba kugu ahayn buu ahaa. Weligiiba hadduu fadhiyo haddana meesha adiguunbaa leh. Weligii hadduu fadhiyo meesha aduunbaa leh. Markaad doontaad la dagaalamaysaa, markaad doontana waxaad oranaysaa iska kaalay waaye, waayo si kasta waad uga adagtay kan. Maxkamadaha adduunkaa yimi, shaqaba kuma lihid adduun maad gaadhino, ictiraafa maad helino, cid maxkamada adduunba kula tegaysaa ma jirto. Dad jabhadaan ka dhicin buu soo gala waayahay. Laakiin 130 milyan oo dhinaca igu haya ayaan dekadeedii iyo dhulkaygiiba ku wareejinaya iyo baddaydii iyo berrigaygiiba. Halkaa damiirkaa ka keentay qofka Sacad Muuse ama Ciise Muuse ama reer Samatar ama Maxamed Ciise ama reer Sahal ee sidan u fekeraya nacdalkaahow, ilaa annagaa tahayoo edabdarradaadu wayna saamaynaysaa, adiga lagugu samaynayaa hadhowwe. Maxaa kuu diiday inaad dhulka fadhiisato, fikirto? Berbera xidhmaysa, dhulkaagoo dhan baa la qaadanayaa, uraagaa soo gelaysa, Etoobiyaan baa soo gelaya, Amxaaraa soo gelaysa, kiniisadaa laga furaya, masaajidadaa la xidhaya, khamrigaa isqabsanaya, tumashadaa isqabsanaysa, abadabdaroo dhan baa imanaysa, abqarmuun oo dhan baa imanaya, badiyo berriba waa lala wareegaya. Berberay kaantaroolayaan. Wallaahi doonta yar ee ku soo xidhanaysa ee Isaaq soo rarto ama Samaroon soo rarato, wallaahi baana yeelayn oo bilaahi yeelayn. Ee waxay odhanaya annagaa ka talina. 50 sanuu inoo sheegay Muuse Daacun, iyaguna 100 sana inoo sheegeen. Ictiraaf buu inoo sheegay, ictiraaf may sheegin. Waxay sheegeen Inay ka fiirsanayaan markay baddi iyo berrigaba la wareegaan, baddi iyo berrigaba markay la wareegaan inay ka fiirsanayaan ayay inoo sheegeen. Halkaad ka keentay markaa yaqiinta oo ay markaa fikirayaan halkay iska taagayaan? Ka sacabka sii garaacayo, ii sheeg ujeeddadaad u garaacayso. Gabadha sii durbaantumaysa, ii sheeg sababtaad durbaanka u tumayso. Ka sii weli hadhadlayo, ii sheeg waxaad ku hadlayso. War iga sheegareeya oo daaq guri walba ugu geeya, adeer. Taasi waa barta. Mudaaharaadka Awdal waa soconaya, luuq iyo leefba waanu ka shaqaynaynaa. Ballan waxaanu ku qaadnay haddaan deg deg looga noqon arrintaa oo ama aan baarlamanka barakaysani laalin, waanu laalayaa. Igu wallaahi waan hubaa, sidaan wadkayga u hubaanu hubaa. Waayo waxaanaan ka shaqaynin ma jiraan. Halkanuun kama qaylinayna, luuq iyo leefba waanu taagannahay. Dagaalka yaga miidhiyaha ka luuqaa ka daran. Waxaanu idiin sheegaynaa, haddiise arrintaa deg deg loo laali waayo, ballan waxa ah in sidii Muuse Daacuun Sool uga soo cararay isagoo cagacad, inuu galbeedna ka cararo, Gabiilay istaago isagoo bilaanigiisoo qaawan, inuu Gabiilaysa soo taago isagoo qaawan ayaanu idin tusnay. Waa ballan, meel ku qora. Waxay idhahdeen mudaharaadku laba saddex hashuu soconaya, dadkani way caajisayaan oo deedna kala barh waanu laaluushaynaa, kala barhna waa xidhxidhaynaa. De haddii laaluush cid kuu haynayo, weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada. War dadkiina waaweyn, haddaad Samaroon tihiin, haddaad Ciise tahay, haddaad Makaahiil tahay, haddaad Maxamed Case tahay, haddaad reer Nuur tahay, haddaad reer Nuur tahay, dadkaaga waaweyn ee muuqda waa la laaluushayaa, waa lagu soo socdaa, ishaa lagu hayaa, la socda dhallinyaroy. Mustaqbalkiina idinkoo soo taagan baa ceel lagu ridaya. Ama inan ahow ama inan ahow, ubadkaaga ubadkiisu gumaysi ku nool. Ubadkaagani adigoo joogaan weli dhalin ayaa gumaysigu kuu soo gelaya, gumaysigu gurigaaga kuugu imanaya. Markaa dadkiina waaweyn xitaa ha isku hallaynina, mudaharaadku yaanu kala goyn. Waxay aaminsan yihiin laba saddex casho inaad mudaharaadka wadaysaan, kadibna aad nasanaysaan oo xiiqaysaan. Tabtaasay ku xisaabtamayaan, kulli way noo sheegayaan. Taayadunbay noqonaysaa bay kuleeyihiin. DP World miyaad garanayn? Waa DP World dal inaga go'an buu ahaa, ma aha 30-kan, 130-kan milyan muu ahayn aad 3-da milyan dhakada ka soo saarayso ama 15-ka, 30-ka milyan ee Soomaali oo dhani tahay. Taana bartaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, iga fogeeya, iga sheergareeya heegiisamka ama uraagada ama uraagada gudaha, hadba sidaad u taqaano. Waxay rabaan in layna qaato, waxay rabaan inayna gumaysto si Muuse usii fadhiyo, waxay rabaan inay ciidan Etoobiyaana keenaan say inoogula dagaalamaan. Iyagu dalka dankama laha, ubadkooda dankama laha, shaqadooda waxaasi maaha. Hal muhiim bay leeyihiin, say mushahar yar usii qaataan intan yare Muuse nool yahay dhowrkan sannadood, dabeedna oday Muuse inoo hor fadhiyo oo la yidhahdo reer Hebella kursigaanu ka ilaalinay, waa annaga waxaan soo gelinay, waa annagan badda iyo berrigiiba bixinay. Iyaga qorshahoodu wakaa, qorshahoodu waa intaa. Laakiin wax arrinahoo dheeroo ildheeriyoo dheeroo maxaa ku soo gaadhaya? 130-ka milyan maxay dhib kuu geysanayaan? Maxaa wadaagtaan dadkanaad badiyo berriga ku wareejinayso? Maxay dhib kugu keenayaan? Shaqadooda waxani maaha. Waa lo qalbigaa xaar kaga jiraa, kii lo'day shidan jireen ma aha. Macnuhu maaha markaan.